Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc ballaaran oo isugu jira dekad shidaalka laga dhoofinayo iyo qaybo kale oo qaabilsan warshadaynta. Mashruucan ayaa hirgelintiisa laga bilaabay deegaan xeebeedka Dameerajoog ee duleedka magaalada Jabuuti. Dhagaxdhigga mashruucaasi oo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle dhagax dhigay ayaa waxaa ka qayb galay madaxda kala duwan ee waddanka Jabuuti oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta dekedaha iyo madaxda deegaankaasi mashruucaasi laga dhagax dhigay. Waxaa kaloo mashruucaasi ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay booqasho ku joogaan Jabuuti. Waxaana halkaasi laga bilaabayaa dhismaha mashruuc ballaaran, qaybo loo adeegsanayo warshadaynta iyo sidoo kale dekad laga dhoofinayo shidaalka. Waxaa munaasabadii dhagaxdhigga ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda dhismaha mashruucaasi fulinaysa ee Somajet, madaxa dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xadi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ahamiyadda uu leeyahay mashruucani. Wasiirka tamarta Yonis Cali Geedi ayaa yidhi mashruucan oo aan in badan sugaynay ayaa maanta suurto galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi farxad ayay gelinaysaa dhaqaajinta mashruucani.
Farxadda iyo reynreynta ay nagu abuurayso inaan dhaqaajinno mashruuc mashaariicdeenna xayawiga ah ee ugu waaweyn inaan dhaqaajinno maanta. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan leenahay ninkii Ilaahay ku simayaba meeshani waa meel aan ugu talagalnay mustaqbalkeenna dhaqaale, meesha aan ka rajaynayno inay adduunka nagu xidho, aan ka rajaynayno inaan warshadaynta waddankeenna aan sal uga dhigno, meesha aan isleenahay ama aan ku hamiyeen in dadkeennu inta badan uu camal ka helo. Waxa aan isleenahay meeshaasi waxay noqonaysaa Ilaahay fadligiisa marka laga tago, meesha waa aan kaga qayb geli doono ama aan la mid noqoni doono ama aan gaadhi doono halka aan higsigeenna uu yahay oo ah in aan noqonno dal aanan laga maarmin, dal keeni kara meeshiisa ka soo jawaabi kara horumarka Africa iyo Gacanka Cadmeed marka la isku daro. Mashruuc iyo mashaariicda badan ee soo socotay waxa ay u noqon doonaan dhabar iyo xanjaad bay u noqon doonaan dalkeenna horumarkiisa dhinac kastiba marka laga eego.
Kadib munaasabadii dhagaxdhigga, xildhibaan Jibriil Miigane oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi oo saxaafadda la hadlay ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda mashruucani uu leeyahay waddanka, gaar ahaan deegaankaasi.
Waxa weeyaan maanta dee waxaa la daahfuray oo la dhagax dhigay maanta deegaankan Dameerjoog. Maanta keliya te maaha, dhowr jeer baa barwaaqa intaa la garab iyaa la dhigay, maantana kuwii bay ka mid tahay. Dee waxay maanta faa'iido meeshan u leedahay arkaysiin, idinkuba indhihiinna waad ku arkaysiin, wixii halka laga akhriyana waad arkayseen. Waxaa de wax wanaagsan oo barakaysan baa maanta ayaa halkan ayaa ka dhacay. Madaxweynuhuna maanta uu hadlay, wuxuu yidhi degmadiina haddaad tihiin waa ka arrinkaa garab galay, waan garab galaynaa. Waxaa kaloo jira maanta oo noo yimiday guddoomiyihii madaxweynihii maamulka Galmudug oo ah madaxweyne jadiid oo dhallinyara ayaa maanta ka soo qayb galay, isaga oo 6 bilood haya gobolkiisa haya ayaan aragnay siduu ka dhigay. Waxaa la socotay barako, barakaduu maanta halkan la yimiday, barakadii Jabuutina oo qaadanaya, barakadii gobolka Carta ee lagu sameeyey dowladdii Soomaaliya markay burburtay dabadeed halkii laga soo yegleelayna waa gobolka Carta weeyaan.
Mashruucan oo isugu jira dekad shidaalka ah iyo mashaariic kale oo fara badan ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa mashaariicda kala duwan ee ballaarinta dhinaca dekedaha waddanka Jabuuti ee uu fikraddeeda leeyahay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.